Cabdibidaar, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maarayaha haamaha kaydka shidaalka Berbera Sulaybaan Siciid Cali ayaa maanta ka guddoomay shirkadda Dera Group lacag gaadhaysa ilaa $10,000 oo ay shirkaddaasi kaga qayb qaadanayso dhismaha waddada isku xidhaysa magaalada Berbera iyo Raari Bul ee dhinaca xeebaha bare ee gobolka Saaxil ee baryahanba ka socotay deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta ayaa si weyn ugu mahadnaqay shirkaddaasi Dera Group, sidoo kalena u soo jeediyey shirkadaha kale ee la midka ah in ay ku daydaan islamarkaana ay ka qayb qaataan horumarinta waddooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa mahadsan yihiin kambaniga Dera Group oo runtii qaadhaan ay ka qayb galaan aanan kanoo keliya ahayn, laakiin maanta tii ugu weynayd ahayd oo waddadii ah. Waan idinka guddoomay, waxaan Ilahay idinka baryaa inuu Ilaahay halkaad ka soo saarteen xasanaad iyo khayr iyo ajar badan idinku bedelo.
Doomaynaa $10,000 oo ay kaga qayb gashay kambaniga Dera Group oo ah hordhicii, maaha tii ugu dambeysay, hordhicii insha Allahu rajeynayno intaa ay ka badan inay kaga qayb galaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxana wa tacaala cid kasta oo wax ku darsatay waddada inuu miisaanka xasanaadka maanta qiyaamaha ugu buuxiyo. Waxaan leenahay ganacsatada iyo dadka kale deegaankuba ha ka soo qayb galaan qaadhaanka waddada aynu in badan ka sheekeynay xaaladeeda iyo duruufta ku.
Maanta waxaanu ka guddoomaynaa qaadhaankii waddada Berbera Raaribuul kambaniga Indhadeero Group. Ilaahayna aanu uga baryayno inuu miisaanka xasanaadkooda yeelo. Lacagtaa waxa u guddoomaya oo xubin ka mida guddida ah, oo guddoomiyaha gobolka ahna guddoomiyaha guddida waddada Xagal iyo Raaribuul,